Meesha deegaana u nahay ama waxa idii wadno ama naftayna aa wadno waa kusoo noqonayna. Meeshaan meel oo sumcad leh, meeshaan meel sumcad leh oo sharaf leh oo wanaag leh waay. Sababtoo ah madaxda qaar meeshaan markay imaadeen inay ooyeen waa ogtihiin. Meelaha qaar iyadoo si fiican loola dagaalamin. Meeshaan markii la yimid dadkan baaxadda la arkay, dadka qaar inay ooyeen markhaatiya ka tihiin. Haddaa wax loo wadin xataa waa imaanaynaa. Sababtoo meel laga maarmo ma meel haliyeeyo ku dhinteen, ku shahiideen, ilmahoodii in la booqdo ay mudan yihiin. Meesha u dhinteen wanaaggeeda, quruxdeeda in la booqdo ay mudan tahay waay. Gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha Soomaaliya dagaalkii phase 2 waa ku baaqeen. Phase 2 waxaan u malaynaa marka baaqitaankiisa, ninkii dagaalka ragee dagaalka naageed waa la kala yaqaanaa. Dagaalka ragga waa la kala badiyaa, qof markuu qof ka badiyo waa kala tagaan. Laakiin dagaalka naageed ma dhammaado. Dadaa markay media ka hadlaan waxay dhahaan raggii war dumarkii kalkaan isku bedeleen xilligii waxa waaye naagaha sayda laga daba qaadanayo waa ragnimadu waa ka gudbeen. Ragga waxa waaye waa isdiraan, dagaalkan waa dhammaaday ogaadaan. Laakiin dumarka markii lala diriro waa laga bidi ma dhahane waa ooyaan. Shabaab xilligii oohintii maro haya in laga faa'iidaystaan rabna horta. Ta labaad, dagaalka laba phase 2-ga waa ogtihiin meeshuu naga jaree. Dadka farxadka xilliga hore reer miyiga waxay dhihi jireen ugaarsatada nin waxaa jiro qorigii saddex baarood markay ugu jirto uu aado jaqda lagu aamino la yidhaaho lix xaboo soo dila ama saddex xaboo laxuu keena la yidhaaho, iyo nin saddexda xabo soo khasaariyaa jiro. Nin halka xabo rido waxaa jira afar xabo ama shan xabo sagaaro ku keeno. Mase beena sheegayna? Reer miyiga waxaa dhihi jiray qoriga liif ma raadiyaane, garab gadijisa isticmaalaan. Xilligii horta la marow haya. Shabaab xoolaha idinka dhaceen xoolo lamida gacantii ku hayan horta in laga soo reebto waa rabnaa. Ciidamada dowladda meeqa askar aad timaada lacagta laga xiro ma yaryihiin? Waa badan yihiin. Waxa lacagta looga xiro ma taqaanin? Saraakiisha qaara waxaa ciyaalka xaafadda dagaalkaas la aadaa ma ongolo. Hadda intiina xuquuq lahaa laheedeen maanta meeshan lama joogi lahayn horta. Annaga xuquuq la'aanta waa mahadinoo haynaa. Buuliburta meeqa deegaan u dhow ma aadna, meeshaana kusoo noqnoqonnaa. Waa ogtihiin Xalfooley adikoon lida ogeyn oo waxba lida siinayn in dadka qaarkood ayagoo Shabaab dadka ay ku dhibaataynayeen hor istaagteen. Nimaya horta dowladda bas waxay soo qaadayaa la sugine 16 sana dhibaatay aan fiida haysata. Buuliburta Tarda meesha la leeyahay keligeed ma canshuur laga qaadaa? Tarda canshuurtii laga qaadiy Moqokori Shabaab inay xitaa baabuurihii soo dirsadeen miidiya lasoo dhiga, kuwa kalena lama soo dhigo. Sawirka lidinka bixiya adiga ma bixinee, Shabaab waa wax bixinoo haya. Saanay diidan yihiin socodkan iyo noloshan iyo wanaagganay diidan yihiin. Waxyaabaha qaar si hoose laidin kala hadli doona, miidiya loogama hadlayo. Annaga degmada Buuliburta haddaana meeshaan aniga lix mar ka badanaa imaaday. Marna dadka deegaanka waa is arkayna, marna isma arkayn. Intaasna walaxaan u rabno oo wanaagaan raadinayna maana qof walax ka qaadanaya gurigiisu qaadanaya naguma jiro. Waxaa rabaa marka fariinaha meeshaan ka dirteen oo dhahdeen xildhibaanka iyo guddoomiye Cali Jayte. Xildhibaanka inuu idinka jawaaba sheegteen. Guddoomiye Cali Jaytena safar oo intaan jiro waa la casuuma. Faystuuna waa ku dhawaaqay hadda. Baabuurkii lagu daldali lahay dhaqsina uga soo jawaaba idan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaah. Fariintaa dirteen waa xoojinaynaa guddoomiye Cali Jayte. Waxaan rabnaa fariintaas reer Tardo ee u dhiibeen inuu ka soo jawaabo hadduu Ilaah yidhaah. Waa fariin wanaagsan. Wuxuu ahay guddoomiyaha gobolka ugu horreeya Tarda asoo weligiis imaan intuu yimid la qiirooda dadka ma ku arkay. Wanaagooda, isku xirnaantooda, odayaasha dhaqanka shalay Xalfoole ka qidmaynayna maanta Tardaha ka qidmeeyaan. Buuliburta ha tagaan, Beledweyne ha tagaan, Xamar ha tagaan, dadkan ergaha ka noqdaan. Sababtoo in laidin yimaado bas waxba laguma helo. Waxaa la rabaa erge inay baxdo, u dagaalanto, waqti ku bixiso, juhdi ku bixisaa la rabaa oo meel kasta ay tagto. Laakiin marka anaga kaamirad soo qaadan hadaa qiilisiin waa laga fiican yahay.
In yar xoogaa reer baadinimo lahayd.
Annaga kaamirada soo qaadanayna, adigana soo qaata noo imaada. Haa, la iska warqabaa laga wadaa macnaha. Reer Tardo oo idinka mahad celinayna. Safarka dambe waxaan rajaynaa anagoo sidaan ka bedelina idiin imaan. Baahidiinna iyo cabashadiinna dad deegaan oo aad u badanaa tihiin, qof kastoo qusayso waxaan rajaynaya inay ka jawaabaan. Sababtoo hadda xilli Maars ay tahay oo bil Ramadaan lagu jiro oo maanta Ramadaanka 10 uu yahay, waa ogtiin nimcadu Ilaahayna si awl lama haysan jirin. Maars roob da'a weli lama arkin, laakiin waa qabyo roobka sidii laga ogaa jiro uma di'in.
Qabyadana waa ogtihiinoo munkarkii gacanta midigta ay ku suulisan, bidixdaa ku dhiman ku dara. Kasteero dhim hala biraaciyo hadduu Ilaah yidhaaho. Haa, hala biraaciyo.